iyo dadka xilalka xisbiga ka haya way kala duwan yihiin. Waxa weeye aniga qodobo xidh ayaa jira inaan xisbiga iyo guddoomiyahayga aan xitaa wax ka idhaahdo oo wax negative aba, period. Qofka shacabkaana waxa weeye dee wuuna ka odhan karaa isagoo xisbigii taageerayo, iska odhan karaa waxaan ahay in Xaashi baan haddaan doono iska taageeraya, berrina uu iska soo noqonaya. Kaas waxa weye waa qof shiciba, miska xor buu yahay hadalkiisa iyo, laakiin anigu xor uma yihi. Guddoomiyahayga amraa, guddoomiyahayga waan doofayshanahay. Taas waa taa guddoomiyahayga midba waa guddoomiyahaygii. Madaxweynuhuna ilaa haddeerna waa sheegay ilaa inta uu ma taqaannaa golaha dhexe la qabanayo gudoomiye xisbiga waxa ka ah musharax madaxweynaha. Ilaa maalinta shirka golaha dhexe la qabta ayaa la soo saarayaa wad cad oo bayaana yaa musharaxa xisbiga ka ma madaxweynaha noqonayo lagu celin doonaa, ma Xirsi baa booska galaya oo musharax noqon doonaa. Taas waxa weye waa tu golaha dhexe xisbiga fulinta halkaasuu mari doonaa, welina lama qaba shirkii. Marka waa kii Khadarna ka hadlay arrintaa, dadku si kale u fahmeen. Xisbiga Xirsi baa meesha laga saaraya, kan baa hebela, waxaas ma jirto walaal. Madaxweynaha iyo guddoomiyahana waa sugyiin, golaha dhexena waa ogyahay, golaha fulintuna waa ogyahay. Waa wado cad oo sharciyeysan oo xisbigana ku socdo. Taa halkaa naga dhig. Xisbigii ka ah baa yimid. Haddaynu xisbiga ka ahaa iminka halkan ka falaqayno, dee waynu falaqayn karnaa, laakiin in laisku xoqo maaha wadana. Iminka haddeer waxaad lahayd ma Xirsi iyo maxaa Xaashi, Xaashina waa xisbi kale. Anigu Xaashi wixiisa ma dhex galo, kama doodo, kama hadlo. Xaashi halkaasuu iga taagan yahay, waa xisbi kaloo mucaarid oo aniga igu soo socda, hadeeg xabadda igu soo gamaya. Marka marnaba waxa weye, laakiin mid baa joogta, kaa wuu iga dhow yahay, kaa wuu iga dhow yahay Kulmiye.
Waa kaa waa kaa intaa ku daraya aniga kaa iyo kaa iyo Kulmiya ima sinaan Kulmiya nikaah bay xiga.
Kaa wuu ka dhow eega dadka haa kaa wuu iga dhow yahay. Wuu iga dhow yahay. Laakiin laftigiisa xabadiisa difaaca baa iga xidhan. Hadeeg waa soo socdaa kan laftigiisu. Laakiin waxa weeye waxyaabo badan waan ka yara gaabinayaa, waxyaabo badan waan u sahlaya maadaama xisbi xaakimkii ahay. Saan Kulmiye xabadda ugu ridayo, waxa weeye kaha uguma ridayo oo waxoogaa waan ka yara dabcinaya hadeeg. Laakiin laftigiisa kan xabad baa naga dhaxaysa, waayo waa xisbi mucaarada, booskan uu rabaa iga kacsado. Hadda saa u faham. Laakiin waa xisbi aan ogahay abaal inuu ii galay, laakiin laftigaygu dee duqon ma ihi oo isma dhiganayo, odhan maayo abaal buu ii galayo. Waxa weeye kaah waxa weeye waa hoostan gashanaya, dee ma gashanaya kaa hoosta, waa mucaarid. Isaga laftigiisu mucaarid buu igu yahay, wuuna isna wuu isagu yahay, anna waan ogahay. Laakiin waxyaabo badan baa jiro oo aan mataqaana ka dabcinayo, iban xukuumadda madaxweynuhu ka dabcinayo. Marka labada saa u kala fahma. Saddexda nin ee ilmaadeerkaana waxa weeye dee saddex nin oo ilmaadeer weeye. Waxa isku xoqaynta badanna waa isla beeshooda ayaa kolba mid Muuse Abukar iyo Maxamed Abukar iyo waxa uu kala dhigdhiga. Laakiin aniga Xirsi waa ii Xirsi, Xaashina waa ii Xaashi, Kaahina waa ii Kaahin. Saddexdaa nin waa saddex nin oo muwaadiniin reer Somaliland, nin walba kii ku doofayla ku doofaylo. Asalaamu calaykum.
Nuuray, soo dhawow inaadeen.
Qaadanaysid.
Adeer, waan dhawahayo dee weli waa inaan wixii fahmo moogtay. Markaa wada ininku niyaro dhegeysta.
Mawlid baa weerar nala soo gala Mawlid.
Halkaa in yar baan odhanayaa, raalliga ahaada. Hadal baa waxa lama wadaagin, caanaha la wadaagaa. Raalli ha layga noqdo. Xaashi wuu inala soo kifaaxay, inana waa la kifaaxnay, inana waa soo saarnay. Codka mushabar jecel oo kelii leedahay, inaguba waa u kala qaybinay xusbigeenna iyo maxaan idhahdaa Xaashi way isberber taagnay inaguba. Ku socda, ku socda.
Maya, aniga Faadumay halkan diidanaya ay fahme. Aniga waxaan kan diidanaya waxa weeyaan ina aniga ma doonayo in laygu dul caayo dee. Maxaa loo caayo? Haa.
Ma ogolin, ma ogolin laynagu caayo
Waa tuugey, waxbuu xadayey, waxbuu dhacayey, waxbuu xaday.
Maya, maya, inaad saddexda guddoomiyaba in la caayo waa mas-uuliyiin qaran weeye. Saddexdaba anigu in la caayo totally waxa weye rag mas-uuliyiina oo guddoomiyeyaala in la caayo waa dhaliili kartaa, laakiin dacaayadu ma fiicnaba, caayadu waa
May may ma ogoli, ma ogoli. Xitaa ina Kaahin in la caayo ma ogoli.
Iyo Somaliland yaa is xisaabiya aw xoolihii Somaliland oo dhan baa waddadan jajabtay yaa cunay, ka kale yaa cunay, wax walba yaa cunay. Maa la weydiiyo isaga inta la eryanayo? Inankaa wixiisuu wataa, hawshiisuu wataa, Somaliland uu marti u yahay, dhinaciisa ka guranaya. Laakiin anagu Xirsi baanu dhisaynaa, soo maa? Anu Xirsi baan ahay, anu Xirsi layguma dul gowracayo, waan raacayo gun mihidee. Anigu gob baan ahay. Inanka nala jooga ee nala dhacay Dee ka dhaqaaqi maayo, waan la jooga, waan ama ha baas ama ha dhaco, waa ama waa la dhici ama waa la kori. Laakiin aniga Xaashi caydiisa ma ogoli, anaa leh ma ogoli inanka habararku ay lagu dulcaayi maayo.
Sax.
Laakiin gobdeeqay heestaa dee imika way ka xanaaqaan qolyaha loo habareerikaya ma iska dayn. Heestan habar yar guuleyso qofkaan waxba loo hayn xog loo hayn ba.
Sawkii Cabdiraxmaan baa ku habar yar
Aniga hadduu Maxamuud Xaashi kursiga hadday horta calafka Ilaahay ba hayee.
Cabdiraxmaan habar yar, habar yar guulayso Cabdiraxmaan.
Faysal Cali Wara Faysal Faysal Cali Waraabaa loo qaado saddex jeer buu ku dhacay habar yar guuleyso.
Ee Cabdiraxmaan habeenkaanu xeedhiyaa u xidhnay sownagii nidhi habar yar guulayso guulayso.
Maya, maya, eeg, hadduu aniga maanta Kulmiye hadduu soo koro kursiga iyo ka hadduu soo koro, aniga inuu kaa soo koro aanu ogolahay. Marka haddana anigu waayo dee ka ha koro, laakiin Kulmiye markasta anu kursiga ma ogolin inuu kusoo noqdo.
Waaya.
Marka haddaan aniga dhaco oo Somaliland i dooran weydo.
Marka ma kusii qaataa?
Aha, Nuuray ku soco eed quruxay ku soco.
Kaa la doortaan leh, laakiin Kulmiye waayo aniga kaa meelaan ka galaan haystaa dee habar yar ku galana maxaana aniga
Horta horta inanta horta inantaa Nuuro meelo badan baan isku aragnay. Inantan ii sheega horta.
Baaba.
Wanaag Garxajis weynaa, wanaag raaxada, wanaag Waa hablaha iyaga dhegaysanaa ku sharaxaya Nuure.
Wallah.
Nuure, wallaahi oo bilaahi been sheegi maayo, wayna ku hor joogtaa isma lihi.
Waa ciidan
Ilaahay ayada iyo nafaqo Iyada iyo nafaqo waa naaga adag iyo kaasiyo, waa hablaha iyaga geesiyaasha ah oo waxaan ku ori.
Dee qolkeeda waa qabsadaa, way si fiican bay isoo dhaweysaa.
Amaanta naga daa in adeerta.
Ilaahu ilaa cawri tahay, ilaahu ilaa cawri tahay. Waxaan rabaa ragga qalada ma la cawriyaa hadallada meel waxay ku dhufanayaan maxaa kaa aniga marka qaarkood see u hadlaan anigiiba carara anu inta waxbaan dhadhowraayo waxbaan yara daadaayaayo.
Maya, maya, ma jecli hablaha inaan qabiilkooda weydiiyo. Dhowr jeerna qolkeeda si fiican bay isoo qabataa, way soo dhaweysaa.
Waa Garxajis.
Waan gartay inay i garanayso laakiin waxaan islaadaa wani ma weydiisaayo mataqaana naa qola maatay, haddana waa xishooda, waan dhaamay. Marka maasha Allah, soo dhowow kulli maanta waa
Mayna waan salaamaya kulligiin.
Nuuray Inankan hadlaya aan ku bare walaashay rumaa dhashay, curadii hooyaday baa dhashay, ku soo dhow.
Alla Maasha Allah, tabaarak Allah, allahuma baarik. Barasho wanaagsan.
Inankaa markaad aragta waa kaa gorgor baana ugu qoran wakaa.
Soo dhowow.
Ninkan horta inanta meesha le gobdeeq baan horta boqoradda waan salaamaya inaad araad ba kuu salaamay Faadimo dhammaan kulligiin. Inankan si kalean usoo dhaweyn jiro dee horta ogaada dadku eeg maskaxdaadu waa inay taagnaato moogtay. Nin kale isagoo meelo badan ku jiraan arkay, marka dee markiiba dhinacan baan ku qoray moogtay. Marka maadaama xaggan ku qoray sidaa darteed baan aniguna dee aan usoo dhaweyn jiray.
Maasha Allah.
Haa, maya, inaadan soo dhowow. Anigu guddoomiye xaggan aan joogaa Sweden, marka kolley dee siyaasadana waa ku jiraa, xisbiga Wadanna waxaan ka mid ahay
Maasha Allah.
Waa guddoomiyihii xaggaas oo dhan u qaabilsanaa, maasha Allah.
madaxdooda. Marka marka Markaa soo dhowow inaadeer.
Maasha Allah. So waan dhaweyn adeer, aad ba umahadsantihiin, aad iyo aad, aad iyo aad.
Nuuraay, nuuraay, ninkii waxa weeyaan huhaabu wada qolkaagaan imanayaa, arrimihii waan qarxinayaa. Waxa weeyaan suuqun buu iga xirayaa, wuxuu ku leeyahay gobdeeq baan usoo fadhiisanaya, gobdeeq baan guursanaya, uhuhu waa suuqa xaasid, waaba xaasid.
Gobdeeqay sheekada ilaa habeen horta ilaa hadda ayaamaha soomaan gelino walaalay. Subxaan Allah, waa wuxun baan markaan isidhaahda hadalunbaa jiq lay cunaha lay qabsanaya marka ayaamaha horta waa iska yartahay life.
Quraan saar Albaqara shido albaqara.
Na way ku
Marka
Dee maya, inaad qurbahan ku raago geel la'aan baaba haysay. Hadduu geel ku siinayo, geelna siinayo, dee waa soo dhaweyna waayo ka.
Maya, gargaro anaa inii warramaya in yar, anaa inii warramaya dhammaantiin mucaafaad. Horta laba sheekaynu isku daraynaaye sheekadan gobdeeq baan ku horeeya. Gobdeeqay horta waxaan rabaa inaan maanta mar dhow soo furo qolka oo bilaa calig horta noo kaalay insha Allah.
Haa, maya. Kaaga Maanta fasax baana, beri baan shaqo tegaya, maanta kaagaan ku qarxinaya.
Aad iyo aad, berri waan shaqo tegayna. Marka sheeko dheer baan ana ku hayaayo xaraabo aho dee, laakiin raggani ogow mid ogow la iska yara carabiyad baa tahay adigu moogtay oo dee waxaad ahayd from maxaa la yidhaha, from Xamar to America. Marka Wax badan baa kaa yara khaldan moogtay oo miskiin yar.
From Koonfur. Haa, dee waa run.
Eeg nimanka Garxajis ma aragt? Inamadeennu markaan ka hadlayno horta inamadeennu walaalo anu waxaan qabaa majority they're very very good men baynu leehaysanaa, laakiin dee in badan oo maadaama aynu nature badan nahay, dadkeenu fara badan yahay oo ciidda ka batay, nooc walba waynu leenahay. Marka you need to be careful wax badan. Horta luuqaa kuusoo dhigaya lambarkayga.
Waa war dhabaad luuqiisoo dhig.
Waayo sheekada kale
Arrimaha qolkaagaan ku furfuraynaa, arrimaha qolkaagaan ku furfuraynaa. Tan hadda tan kale siyaasaddaanu ka hadlayay.
Waxaynu ku noqonaynaa siyaasadeennii. War horta gobonnimada waxa la yidhaahdo waa wax waa herati weeyaan, wallahi waa herati.
Waa loo dhashaa.
Waayo waa la iska dhexlaa, waxyaabaha la iska dhexlo weeyaan. Imika eeg, inagu mar kasta meesha lagu hadal hayo Xirsi qiimo gaara iyo sharaf baynu haynaa, because of waa ninka dee inagoon waxbaba hayninba kusoo biiray, maxay hayday, xusbigeenna. Maxay hayday, uu dee ku-xigeenkii dhammaaba uu ka dhigay, maxaa la yidhahaa, Cabdiraxmaan, iyadoo meesha waxba onlineba.
Cabdiraxmaan.
Taasi markay jirto, horta reerka Habar Jeclo la yidhahaa ma wataan Xirsi. Xaqiiq markayn runta isu sheegno, 85% ma wataan. Iyagaa afkooda ka sheega, iyagaa meel walba la soo fadhiista. Laakiin innagu waxa weeyaan Xirsi waynu wadanaa, waana musharaxeenna, waayo waxaynu danaynaynaa inagu inaan xusbigeennu jiro, uu joogo. All about that weeyaan, intaas weeyaan, inuu xusbigeena inaga inoo jiro oo aynan xusbi kale ka dooran oo cusubo aynan waxba ka aqoon. Ninkan waynu naqaan.
Good point, good point. Soco.
Ninkan waa nin wanaagsan baa la yidhi, personalkiisa dadka garanaya. Waa ninaan qabiilada aqoon, qabiilka maaragta ku shaqaynin, afaare qabiil. Waa ninaan dadka kala gurin, dadkii garanayay baa ka warramay. Absolutely, waa waxa waa nin aada u wanaagsan. Maadaamay taasi jirto, innaga kaasaynu wadanaa haddaynu nool nahay, insha Allah bismillaahi kariim. Weliba waxaa la eegaa visionkaaga, mustaqbalkaaga, caruurahaaga dambe, noloshaada dambe. Inagu xusbigeenu inuu sii jiran weeyaan. Pointigu waa kaas. Ilaahaynaana ina badiyo daynta yar yar.